Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kastoo joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkayaga aada u daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idiin soo saaray halkana idinkaga tabinaya. Waana maalnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2020-ka. Qodobada aada maanta ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Axmed Madoobe waxa uu yiri way adkaanaysaa sida loo sawirayo iyo sumada kuraasta loo yeelayo haddii aysan dowladda ciidamadeeda kala bixin magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waa kan Axmed Madoobe oo arrimahaasi falaqeynaya.
Guddiga doorashada la sameynaya waa 11 ay 8 leeyahay stateku uu leeyahay. Amniga doorashada iyo qabashadeeda iyo meesha lagu qabana isagaale. Haddaan Garbaharey tegayno oo lagu qabanayo, waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto. Intaasi markay dhacdo yay doorasho meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah intaa ka horeysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jirana ay ku soo celin doonto. Hadday intaasi dhici weyda laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inayna u socon doonto. Iyaas Maxamed ma aana dooni. Markaan Kismaayo ka tageen Xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka Gada haddaan xal laga gaadhin shirkaa kama qaybgelayo. Laakiin waxa ay hor yaallaa waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa hallaabaysa tii guud ee Soomaalida. Teenan innagu hadda aan leenahay ee aan ka hadlayno way dhaqmi doontaa. Dadka dhulka degganna way degan yihiin. Waa runtii qolada Kaambooni deganadii anaaba aqaana, wax la tiriya hadda uma baahna. Reer Jubbalandna way is yaqaanaan, sida loo degan yahayna way is yaqaanaan, laakiin dan yar baa laga arkay. Dantaas inay fulaysiyo inayna fulayn waa su'aal kale. Ku qanca oo ku jooga. Waxaa hadda aad ii culaysinaya xildhibaano Jubbaland ka soo jeedoo lahaa kuraasteeda maxaa halkaa loo geeyey, maxaa halkaa loo geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaq annagaa ule inaan qabanno. Dowladda federaalka ana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay. Meeshaan ku qaban karnayna ku qabsoomi doontaa. Intaa ka horeysana waxaan rajaynayaa wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan. Waxaa kaloo jiray oon hadda muddo hal sano iyo abafa u joognay inaan dhisno kawnsiladii oo la dhaadhiciyo, sababtoo waxaa loo hayaa dhaqaale iyo miisaaniyad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland qorshaheeda kow Garbaharey buu ah. Guddoomiyaha gobolku wuu ogaa, maamulkuna way ogaayeen. Waa nagu adkaatay inaan geyno dhismihii counsilka inaan ka bilowno Garbaharey. Wixiina dee ma jiitami karaya intaa in ka badan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxa loo qabanaya dadka waxaa ugu muhiimsan maamul iyagu ay leeyihiin oo isdoortaan, oo inta guddoomiye degme iyo loo magacaabayo iyagu ay iska soo doortaan, oo dhaqaalaha barnaamijkan hadda JPLG-ga Waxaa ku jira waddooyin, waxaa ku jira isbitaallo, waxaa ku jira garoomo diyaaradeed, in bulshada horumarka loo oggolaado. Annagu intii aan qaban karayna hadda mashaariicda aan Jubbaland fulisay in ka badan 70% gobolka Gedo aan ka fulinay. Haddii loo baahdo, gobornatooraha gobolka iyaa ka hadliyo soo shaac bixin doona. Laakiin tan hadda waxay uga muhiimsan tahay kawnsilada in la dhisaayo. In maalin walba qof loo magacaabo oo loo geeyo waxaa dadka uga fiican inay iyagu golo deegaan doortaan, guddoomiye iska doortaan, dhaqaale iyagu ay miisaaniyadiisa leeyihiin oo lagu caawinayo wax ku dhisaan la helo. Taasna waa midda hadda Afmadow laga bilaabay, qorshuhuna uu ahaa in Garbaharey laga bilaabo. Waayo waxaa noo qorshaysnayd sida wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqaynaysay laba meelood oo Geda ah marka hore in la sameeyo, kadibna Jubbada Hoose laba meelood laga bilaabo. Waa mid aan ugu celinayo dowladdu inay u oggolaato dadku maamul ay leeyihiin inay dhistaan oo counsilka ay doortaan oo askar loo geynaya laga daayo. Midda aan kaga baxayna middaas ahayd, sababtoo ah askarigu xaalad muddo yar ku sugan oo markaas deegaan ama markaas Shabaab laga xoreeyey maalmo lasi joogisteeda mooye, maamulka shacabka inuu ka yimaado oo odayaashu soo xulaan oo dadka deegaankaas council ama golo deegaan oo 21 intay doortaan, kadibna ay guddoomiyihii iska doortaan iyo hay'adihii kale oo dhan. Statekuna levelka uu ku yeelanaya laamaha amniga inay ka shaqeeyaan baa muhiima. Waan rajaynayaa muddada yar ee inoo hadhay hawshaas inay dhammaan doonto. Waxaa inoogu muhiimsan, waad ogeedeen Xamar waxa qaylo ka yeedhayey doorashadu ma dhacaysiyo way dhacaysaayo in lagu darsadaa la rabaa. Haddaan wax bi'inayna wuxuu ihi geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaan wax hagaajiyena wuxuu ihi geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaanu wax bi'innay waxaan keennay waddanku doorasho inuu galo. Haddaan wax hagaajinayna waxaan keennay waddanku doorasho inuu tago. Taasay noqotay, middaasay noqotay midda ay mas'uuliyiintii siyaasadda ee waddanka hagaysay go'aanka ku qaadatay. Cidda iman doonta Ilaahay baa og, qof waliba calafkiisa yuu qaadi doonaa. Taa markaa ma laha masale loogu waxaynayo. Waxaan u malayn intaa ka badan tafaasiil kama sii bixin karayo oo arrimahaas iyo say u dhaceen iyo sida ay tahay warkeedu wuu cad yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa kulankan maanta furitaanka baarlamaanka labaad kan fadhigiisa saddexaad. Baarlamaankuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay'adda NISA ayaa waxa ay baaris amni ku sameyneysaa shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe baaritaan loogu sameynayo dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay sihayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda lala yeelan doono wareysi dhinaca amniga, islamarkaana baaritaan ay sameyn doonto hay'adda NISA. Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la faray in hay'adaha NISA ay kala shaqeeyaan sidii hubin amni iyo baaritaan loogu sameyn lahaa shaqaalaha dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan. Tallaabadan baaritaanada dhinaca amni loogu sameynayo dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa waxa ay daba socotaa xilli dhowr jeer oo horey la xiray, sidoo kalena falal amni darro ay geysteen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo la sheegay in ay si hoose ula shaqeynayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar ka geystay gudaha dalka Kenya. Wararka laga helay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska Kenya, kaasoo ku yaala duleedka magaaladaasi. Weerarkaasi oo dhacay saacado kadib markii Al-Shabaab ay weerareen bas ay saarnaayeen dad rayid ah oo ka baxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi, waxaana weerarkaasi uu ka dhashay khasaaro dhaawac iyo dhimasho. Dagaalka waxa uu u dhexeeyay ciidamada booliiska Kenya iyo xubnaha weerarka fuliyay ee ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka uu weerarku ka dhacay ayaa waxa ay bilaabeen qaarkood in ay barakacaan.
Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi waxa ay sheegeen in ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada booliiska Kenya oo ay ku weerareen saldhig ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waa weerarkii labaad oo muddo 24 saacadood gudahooda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Kenya, waxaana jirtay weerar ay ku qaadeen gaari bas ah oo ka baxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi, weerarkaasi oo ay ku dhaawacmeen 8 ruux oo dad rayid ah, afar kalena ay xaaladoodu hadda liidato. Guud ahaanba daawadayaal, wararkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable xilligan waa inaga intaa. Waxaan ahay Shukri Shuushu, waxaana dhanka kaamirada iga hagayay Cusmaan Caadil. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaan Allah.